Daystaanba inaan ka yarinaar waxaad ogeydeen ka hor Meeshan soo istaagay wuxuu yidhi aqoonsiga layna siiyey.
Maya.
Horta yar qodhax dhegeyso. Aqoonsiga layna siiyey, heshiiskaynu la gallay ee waxa weeyaan Israa'iil la hor keeno, waxa weeyaan baarlamaanka maxaa la hor keenaa? Wayna aqoonsatay baa lagu yidhi, inankuna waan aqoonsatay taasay. Maantana waxa weeyaan intuu inamo yar soo kaxaystay oo halkan meelaha soo is istaagay oo kiish daqiiqa soo qaatay ayuu waxa weeyaan waxaan shaqadiisa aan ka shaqeynaya. Xusbi kuma jiro, xil ma hayo, waa muwaadin. Nin xukuumaddana jileec baa ka dareemaya dadka noocaas oo kale ah in qandalo loo diray weeye, ma dheerayn loo dhadhiciyo weeyaan. Innaguna inaanu sheer u samayno oo dhahno ina Cali Daarood baa sideen yidhi, intaas waa intuu raadinayay. Marka waxaanoo kale waa la ignore gareeyanaa, waa qarandumis weeyaan. Aad baa idin salaamaya.
War horta waa salaamaya dhammaantiin intiina meesha saaran.
Soo dhow saaxiib.
Waa dhammaantiin waa salaamaya, shal marayna waa salaamayaa. Horta arrintan ha guddoomiye. Horta arrintani dhowr dhowr weji bay leedahay oo kolley wejiyo badan bay leedahay. Mar waxay caqabad iyo cambaar ku tahay dee deegaanka, mar kale waxay halis ku tahay in amnigii hay'adaha meeshaa tegaya ay ka shakiyaan oo deegaanada ay casaan saaraan, mar waxay halis ku tahay dee xukuumad ahaan in war noocaas inaga faafo oo la yidhaha meeshaas amni maaha. Marka horta arrintan waa weji badantay, laakiin horta ka koobaad haddaan u gale arrintan daqiiqda ah, meeshan horta waa intiina badaneedaa garanayn baa laga yaabaa, waa deegaanka xeebta oo muddo imika 4 sanaana wax roobabi kama diin. Marka horta reer miyi wax la yidhaha oo degani ma jiraan, laakiin waxaa jira buuro yaryar oo bahasha nuuradda la yidhaha laga qodo oo eriyada ku yaala. Marka horta godkan uu dul taagan yahay waa godadkii yaraa ee nuuradda lagu dubi jiray ama lagu samayn jiray. Waxaan madmadow gacanta ku hayaana waa hadhaaga yaryar ee xaabada baasha lagu shishido ee qoryaha ka dhilma oo ku daata meesha, iyo dhagxaanta yaryar ee egastarada ah ee soo raacee madmadow oo iyaguna dabkaa iyo magaranaysa waxaas markay ku baxaan meesha iyaguna hadhaayo ay kaga tagaan dadka nuuradda samaystaa. Marka horta meeshan uu tegey dee qof waliba uu arkayaa gantaaluhu intay dhulka qodaan waa taqaanaan oo dee cawaan ma tihiin. Waa meel yaroo la xaadxaadha, dhagxaantaa yaryar dadkaasi ay ku diiriyaan oo maaragtay dhuxushaa ugu shidaan, kabacdi markay u bislaadaanna nuuraddaa yar ay ka guraan. Waxaa kaloo meesha idaduna idiiga muuqatay in meelaha kale oo dhan kamaradda laga ilaalinayay. Marka in Cali Daarood waxaan waday horta waa mashruuc yar oo laba oday uu soo qaaday iyo mid yar uu watay wax ka duubayey iyo isagunbuu horta barnaamijku ahaa. Haddana xukuumaddu way ku daba jirtaa, way daba socotaa. Mid kalena dadkaana caqliga le na iyagu way garanayaane, inta bilaa caqliga la khaldaya waxaynu sheegaynaa dee dalka dowlad baa inooga mas-uula. Waxaa halkan ku yaalla saldhiggii Lowyacadde ciidamada badda. Halkan dhinacan waxaa ku yaalla saldhiggii Saylic ee ciidamada badda. Halkan waxaa kii Berbera. Saddexdaa saldhig inta u dhaxaysa waa taqaanaa inta kilomitir ay tahay. Wax soo
Dhawaan iminka badda ee cirka.
Dee haa, saldhiguna waaba kan xaggan dhexe imika laga dhigay. Marka wax intaa horta soo geli karo oo wax ku samayn karaaba hadday jiraan, dee saldhigyadan baabay duqayn lahaayeen. Cid wax duqaysa haddii ay jirtana dee dowladdu intay soo gashaaba inooga digi laydo, ay odhan layd war dadka reer miyiga ah iyo dadka deegaanada deganowna ka dheeraada, ciidanka una heegan gala bay odhan layd dowladdu. Laakiin waxaan waxa weeye laba inan oo yaryaroo markii horeba ina Daarood u shaqayn jiray baa soo dhigay baraha bulshada. Qadaadweyntii iyo beledii iyo qurunkii Somaliland eryanayna waa qaateen. Intii xanuunsanaysa innaga inaga mid ahaydna waa qaadatay. Waa fadeexad laga fidinayo deegaanka gobolka Saaxil. Dadkii deegaanku isku duubanna waxay ka hadli doonaan sida lay sheegay berrito, oo salaadiintii leh, oo cuqaashii leh, oo waxgaradkii leh, oo siyaasiyiintii leh. Waayo arrintani waxay khatar ku tahay deegaanka dhan ee gobolka Saaxil. Imika berrito laga bilaabay inaanay hayadiba tegin baa laga yaabaa haddaanay dadka deegaanku hadal oo aanay kaleergarayn. Dowladdu waa u sheegtay hay'ado waxay ku tuuxama jiraan, laakiin dadkii deegaankana magaranaysa hadalkaasaa laga sugayaa. Arrinta mucaaradaduna de inay meelo xunxun gaadho oo dee dalkii iyo deegaankii ay dadku deganaayeen, waa deegaankiisii weliba Maxamed Cali Daarood inuu deegaankiisa wanjalo. Waad ogeydeen waqtigii rabshado ay dalkeenna ka yara dhaceen, gobollo badan baa hay-aduhu siday uga tageen casaankii u saaran yihin. Ninka maanta deegaankiisii oo 20 hay-adood joogaan le waxaasaa ka dhacay ee miidiya ka sheegaya, dee wuxuu cunaqabatayn ku yahay dadkii deegaankaa deganaa. Waana arrinka ay doonayaan berritole inay ka hadlaan, ay si weyn uga hadlaan. Ceeb baanay ku tahay cid kastoo bulshada ka mid a. Haddana laama ammaanka daba socda waxaan uu gacanta ku hayay iyo meesha lafteeda.
iyo cidda deganayd iyo inay bannaan taho 4-tii sano aan roobe helin intaba waa laga warhayaa, dowladdu ogtay, oo reer miyi deganayn oo cidi deganayn oo xataa ugaadhi ka tagtay. Waana meel aad u kulul, roob la'aan ku dhacday, dadkii deegaankii deganaaba ka guuray, nuuraddaa yar ku shidanayay. Marka waxaan oo kale horta idinkuna ina faafisaan aad bay khalad u tahay. Dee waa shaanidii Hargeysa laga tuurtuuri jiray camal oo la yidhaahdo un imanka Hargeysa wax ka dhaceen. Ma waxbaa dhici jiray Hargeysa? Xabad yaroo shaan tuuri jiray. Dadku way iska shaqaysanayeen oo dee badahooday wateen. Marka waan salaamaya maadaama dee dad badan tiinoo sugaysaan ee kusoo dhawaada.
In Cali Daarood inuu fursad u helo inuu halkaa tago, inuu fursad u helo waxa keentay waa gaabis xagga xukuumadda. Sabab aan u leeyahay taana maxay tahay? Waxaan taa u leeyahay waxaanay baraha bulshaday ku jireen ayaamaha baa baraha bulshada laga hadlayey. Xukuumaddu inay waxa kan marka hore tidhaahdo ay wararkan iyadu marka horeba wax dunidii oo dhan ku faafay oo meel walba ka dhacay ayaa hadda leeyahay in Cali Daarood waa khaldan yahay. Dee meel walba wayba ka dhaceene, website walba iyo warbaahin walbana way ku jiraane. Ma in Cali Daarood baa geliyey markaa?
Halkaa hal minid inaad ma saxaayin shal
Eeg hadda, eeg, dhegays, eeg hadda inaad iraan idiin dhameeyo. Dowladdu wixii ay ka gaabiso yaan waxba in Cali Daarood hadda lagu maran. Intaasoo dhan baa la qaadaa dhigayey, intaasoo dhan baa sawirada diyaaradaha la soo dhigayey, intaasoo dhan baa gantaala meesha ku dhacay. Maxay uga hadli weyda, u beenin weyda, waxnama ay xaqiiqada usoo bandhigi weyday? In Cali Daarood maantuu tegey mata ina Cali Daarood
Annagaa kuu faahfaahinay qaab.
Yaa ayubkaad in Cali Daarood baa tegey, laydh bay noqotay meeshii, hay'aduu tegi maayaan. In Cali Daarood baa halkaa tegey, hay'adihii baa ka istaagaya, dunidii oo dhan baa wada xidhmaysa. Eeg, marka hore xukuumaddu inay ka hadasho. Eeg hadda, marka hore aan in yar sugar oo codka igu soo noqonay. Eeg, marka hore inay xukuumaddu ka hadashee. In Cali Daarood markuu tegey maxaa dunidu isula gariiray? Warbaahinta iyo meel walba markii ay ka dhacaysee, meel walba ilaa koonfur iyo meel walba ay siteen, maxay xukuumaddu ka hadli weyd? Markii in Cali Daarood deegaankan tegey, ama dambas ha noqoto ama nuclear option ha noqoto ama ha noqoto waxay doonto ha noqoto, maxaa dadku la wada sayaxaya, loola soo wada boodaya? Warniyow, runta isuma sheegno. Warbaahinta oo dhan baa wada sidatay oo lalahaa waa kan. Lix goor baanu arkayna iyadoo warbaahinta oo dhan ka wada hadlayso, meel walba lagaga hadlayo. In Cali Daarood baa tegey, waa la soo wada boodaya. Warniyo, waxaa intaa iska daysaan xukuumadda waxaan looga baahan yahay markeeda hore iyadaa looga baahnaa inay waxaan xaqiijiso, sheegto, tira waxaa waxba kama jiraan warbaahintu ay qorayso, waxaana la ku eedaynayo waxba kama jiraan. In Cali Daaroodna haddeer guntii buu soo taabtay, meeshii buu tegey, guntii buu soo taabtay. Hadda waa inay dowladdu markaa iyaduna qayliso. Taa in Cali Daarood waa dembiile, hay'ada meel heblaayo ma tegayaan, odayaal baa hadlaya hadda in boodhka hadda markaa la boodboodo weeyaan.
Waaye, shalow marow aan hal kelmad inaan kugu soo koobaba hal minute, anoo dadkaa kalena ixtiraamaya, adna ku ixtiraamaya. Waxaa jirta horta dee inagu ma nihin dowladdan dee magaranaysaay Xamar ma nihin ee dee buulka hoos fadhida. Dalka dee waxaa ka jira dowlad baa ka jirta. Madaxda gobolka Saaxil waa taqaanaan oo guddoomiyaha jooga oo badhasaabkii gobolkaa jooga oo maayarkii baa jooga. Waxaa degan meesha ciidamadii badda oo dhan baa degan. Waxa inoo jooga dee hay'adihii dowladdu ay lahayd. Marka horta qofka shicibkii warka soo baxa haddii aan laamaha dowladda laga helin inuu faafiyo iyo inuu ka hadlo iyo inuu wax caadiya ka dhigaaba dee waa khalad. Waayo wixii inaanay waxbaba ka jirin waxaa caddaynaysaa dee inagu dal amni leba inoo dowladi ka taliso, dee laamihii amniga inoo sheegi lahaa, odhan lahaa waxaasa halkaa ka dhacay, waxaasaa jira, amniga ha laga taxadaro, ciidamo ku baxayaad arki layd, cid tegaysaad arki layd. Markaa dowladdu waxay u ignore garaysa, inkastoo dee ignore garayntaa lafteedu ay khaladtay oo dadka dee inta dhagaalabaa badana inay wax u sheegaan ay ahayd oo taa amba aan kula qaadanayo, laakiin haddana dadkeennu waxay ka dharagsan yihiin wixii aanu guddoomiyaha gobolku soo sheegin ee taliyihii ciidanka badda ee halkaa joogay soo sheegin ee madaxdeennii soo sheegin ee inama yaryar wax ku qorqorayaan, dee wixii inuu been yahay waa la arkaya. Laakiin waan kula qaatay ta kale ah in dadka inta wax magaratada ay wax u sheegaan ay ka hadlaan, taas way habboonayd. Laakiin inta saaxiibul caqliga dee way fahmaysaa.
Meesha haddaanay waxba ka jirin, dee wax dowladdu ay noola hadasho oo inoogu sheegtahay ma jirto. Laakiin imanka waxaa jira dembi dhacay oo nin baa meeshii tegey oo yidhi waxbaa dhacay, oo yidhi hubbaa ku yaalla, oo yidhi dadkii deegaankaa seexan waayey. Marka isagaa de hadda laga rabaa oo dowladdii baaba hadda isaga ka rabtaa intan wuxuu ku hadlay ee guddoomiyihii gobolku aanu ogeyn, ee madaxweynihii qaranku ogeyn, ee badha saabkii gobolka iyo maayirkii magaaladu ogeyn, ee madaxdii ciidamada qaranka ee baddu aanay ogeyn. Dee isagaa laga rabaa halku ka keenay dhuxushan iyo dambaskan. Anu inuu sakaaro yar ku dubtay baaban moodayay meesha oo SNM-ta baan ahaan jiro, marmar baan sakaaro halkaa ku duban jirnay, waxoogaa dambas inaga hadhi jiray. Wax ka salaamaya.
Shaashadda ii garaaca, eeg hadda warbaahinta iyo meel walbay taallaa. Waa kaa maabku. Maabku meel walbuu yaallaa, xitaa maabkaa lasoo qaadanaya haddii layska dhiga maraya, xitaa waa kaa maabkii lasoo qaadanayo oo waa taa xitaa la leeyahay halka ay diyaaraduhu duqeynayaan iyo badday ka imanayaan iyo waxaasoo dhan. Haddii xukuumaddii waxaan ay og tahay oo iyada waxaasoo dhanba ay daawanayso oo ay og tahay oo ay ka jawaabi kari laadahay, taa lafteeda ayaan darra ah in dalkaagii oo wax laga sheegayo oo la leeyahay maabka inta lagu soo qoro halkaasay wax ka dhaceen oo aad ka hadli weydo, taa lafteedu waa ayaan darro iyaduna. Taasaaba ayaan darra ah iyaduna, in iyadoo warbaahintii iyo adduunkuba ka hadlayaan oo laga aaminsan yahay oo la leeyahay halkaa waxbaa ka socda. Ama run ha noqoto ama been ha noqote, waa in laga hadlo oo ay runta ay mar hore dadka u sheegtay.
Soo maro baasha soo gaadhsii, maadaa isu jawaabaya mase idaacadda dee furan?
Dee idaacaddu
Annagu annagu maka dambaan baanu nahay, marka baasha noo dhig.
Waaye, soo dhow.
Ya Ilaahay.
Waaye, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Baashii waxaad ka dhigtay Dhegeysa ama dhegeysan baad idaacaddii ka dhigtay mog ya.
Soo dhow. Dee maya, xukuumaddu hadda ina Maareeyaa tegey, waxaasoo sawiraana waa la soo dhigaya. Maareeyaa tegey, Maareeya markuu tegeyna waxa lagu leeyahay Berbere lama booqan karayo oo waxaaba
Bal ka leexda baashan iyo adig iyo Maareeye iyo dhammaantiin waxba maysaane, aan dowladnimada cashir dowladnimada idin barne.
Waa dowladnimadu waa taa inabara bal hayo dowladnimada.
Qaliyo bug soo qaata shan mar, akaademiyadaadii waa xidhantay, taydaa furmaysee madigii berdhowta akaademiyad furaye.
War inagu dowladnimadeenu hebel ku xumay weeye, hebel ku xumay.
Horta Waa runta.
Wallaahi bilaahi oo waxaynu hebel
Waa runta. Maya, waa kula qiraya shan mar maya, waa kula qiraya inay hebel ku xumay tahay, waaba anaaba dee qiraya. Laakiin horta waa idin salaamayaa. Horta ninkaa Xaaji maanta qolka ugu horeysaan filaya daran qaldanayn. Waa salaamaya, waa ninkaas waa dowlad yaqaan.